Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, maasha Allah. Ardada cusub dhammaan kulligiin soo dhawaada, insha Allah. Walaalahay, linka meesha ayna qof walba ugu soo tuuraa meesha, insha Allah. Meeshaa ka helaysaan kusoo gala, insha Allah. Ardada commentiga, maasha Allah, iisoo bixin, aad baa mahadsantiin. Waxaan u malaynaa in xoogaa ereygan patient oo xoogaa lagu wareeray, arday badan ay ayna fahmin. Maxaa irahdaa, ii sheeg. Marka waxaad ogaataa Ingiliishku wuxuu leeyahay parts of speech, which means ereyga waxaa laga yaabaa inaad u aragto in uu yahay, maxaa la ii sheeg, noun. Ereyga asoo noun ayuu haddana wuxuu noqon karaa adjective, uu adjective noqon karaa. Marka walaale, waxaa idin sheegayaa, maxaa idhahdaa, ereygan patient ya waa isku raacnay in uu yahay kow, maxaa idhahdaa, bukaan. Lama diidin bukaan inuu yahay, laakiin markuu ereygaani patient uu adjective noqdo, bukaan ma noqonayo. Adjective waa maxay? Waa waxaadan taaban karin, wax feeling soo maha, wax feelinga weeyaan. Markii adjective wuxuu qeexayaa magac ayuu wax ka sheegayaa, soo maha? So marka ereyga patient wuxuu noqonayaa adjective ayuu noqonayaa. So markaasi markuu adjective noqdo, wuxuu noqonayaa, maxaa idhaahdaa, wuxuu noqonayaa qofka, macnaha in qofka wax sugaya wuxuu noqonayaa. Bal aanoo akhriya, insha Allah. Ereyga patient is an adjective and a noun. Ereyga patient wuxuu noqdaa adjective. Adjective waa maxay? Adjective wuxuu wax ka sheegaa magaca, magac ayuu wax ka sheegaa, like hebel wuu qurxan yahay, way dheer tahay, wuu gaaban yahay. Ereygaas magac ayuu raacaya, soo ma? Waa adjective. A noun waa magac, insha Allah. Patient waa maxay? Able to wait calmly for a long time. Marka able to wait, qofka inuu awoodo inuu sugo, calmly, asoo degan, for a long time, waqti aada u dheera, waqti aada u dheera. Marka si fiican i dhegeysta. Able to wait calmly for a long time. Able, inuu awoodo, to wait, inuu sugo, calmly, qofka isagoo degan, for a long time, waqti aada u dheer. Taa maxay kuu sheegaysaa? Dulqaad inuu yahay, dulqaad inuu yahay kuu sheegaya, uunan ahayn, maxaa idhahdaa, qofka bukaanka inuun ahayn ayuu kuu sheegayaa. Marka halkan, you will just have to be patient and wait till I'm off the phone. Haddaan saa ku dhaho ya, you will just have to be patient, inaad ahaataa patient, that mean qof oo patient oo marka sugayo oo aan, maxaa idhahdaa, aan degdegaynin, and iyo wait, sug, till I'm off the phone. Waxaa la leeyahay qofkani xasiloonaan oo isug ilaa aan teleefonka aan dhigayo, ilaa teleefonka dhigayo. Marka this patient ma noqon karaa bukaan? Bal sentencekan haddaa raacdo halkan, bukaan ma noqon karaya? Isug bukaanka inaad tahay ilaa aan teleefonka wax noqonayo miya? Ma aha. Waxa weeyaan isug, ma fahmino? Waa inaad isugtaa, macnaha oo aad patient ahaataa, qof xasiloon tahay, ilaa aan teleefonka aan ka dhigo, ilaa teleefonka ka dhigo. Waa carruurtooda teleefonku dhibay, inaad tira ilaa isugtaa ilaa aan teleefonka dhamaynay. Waa saa. Marka kani mujeedaa, patientkani ma aha kii bukaanka ahaa, ma aha. Walaalayaalo, waxaan dadkiina qaarkood waxaan jeclahay in aad Googleka gashaan ama aad fiirisaan. Marka waxa idiin soo qoro, dadka qaarkood iska soo qoray, waa inaad research subsaan marka ugu horeysa, walaalayaalo, ma garateen? Calaa kuli halkan, be patient, ahaaw macnaha qof xasiloon ama degan, with the baby. That means ilmaha, macnaha ilmaha markay yar yihiin waa dhaqdhaqaaq badan yihiin, waxaa dhibkooda badan. Marka waa qofkan waxaa le inaad ilmahaasi inaad u noqotahay qof patient, qof oo u degan, maaragta. Marka inaan ahaato, sababto qof degan hadduuna ama carruurta ma hayn karaa? Ma hayn karo. Be patient with the baby. That means dulqaad u yeelo baby, carruurta. The patient, dulqaad u yeelo the baby, macnaha cunugaasi ama carruurta, maaragta, cunugaasi marka laga hadlayo carruurta, the baby macnaha ilmaha yar dulqaad u yeelo. Marka maxaa noqonaya? Bukaan u yeelo carruurta maa la leeyahay? Be patient with the baby. That means bukaan u yeelo carruurta maa la leeyahay? Maya, waa be patient, dulqaad u yeelo, with the baby. That means with That mean markaa babyga la jirtid, dulqaad u yeelo, dulqaad u yeelo. Halkan, I know your leg hurts. Waan ogahay your leg hurts, lugta inay ku xanuunayso. Just be patient, macnaha dulqaad yar yeelo, until, ilaa, the doctor arrives, ilaa dhakhtarka imaanayo, ilaa dhakhtarka imaanayo. Waan ogahay inay lugta ku xanuunayso ee macnaha dulqaad yeelo ilaa dhakhtarka imaanayo. Haye walaalay, ma fahanteen? I hope inaa fahanteen, inaa fahan dadkiina qaar aan fahamsaneen oo maxaa idhahdaa. Marka ereyga patience, ereyga patience also aan gadaal baan ka qaadanan insha Allah. Waa ayaan gadaal idinkaga sheegay insha Allah. Marka I know your leg hurts. Waan ogahay inay lugtaadu ku xanuunayso, hurts, ay ku xanuunayso. Just be patient. Dulqaad yeelo until the doctor arrives. Ilaa dhakhtarka imaanayo, ilaa dhakhtarka imaanayo. Okay. When she is older, I will teach her many things if she is patient and obedient. What does that mean? When she is older, I will teach her many things if she is patient and obedient. When she is older, marka ay weynaato, I will teach her, waxaan barayaa iyada, many things, waxyaalo badan. If haddii, she is, ay tahay, patient, qof oo macnaha degan ama xasiloon, and obedient, ama qof aan wax diidan. Obedient waa qofka markaa halkan waxaa laga hadlayaa qof ma aha, waxa weeyaan ama eyga dadku tirigu baraan, mogtahay, gaalada ayay baraan. Marka maxaa yidhaha gaalada dhihin, I mean, anaga ey ma dhaqaalaysan, laakiin maxaa yidhahdaa, waxaa naga wadaa dadka xayawaanada eyga haysta, markuu eyga soo koro ama uu yar yahay waxay baraan, way tababarayaan. Xataa dad baa shimbiraha tababara. Marka waxaa lagu leeyahay when she is older, macnaha marka uu soo xoogaa soo koro, waxba waxa markaas laga hadlayo, I will teach her many things, waxyaalo badan ayaan barayaa, if she is, hadday tahay, patient, qof oo markaasayti oo xasiloon, and obedient, oo ah aanan wax diidaynin, oo ah waa qof wax la bari karo. Obedient waa qof oo wax la bari karo oo aanan diidayn, ma garatay? Halkan I am a patient woman. Ani waxaan ahay a patient woman. Waxaan ahay qof haween ahoo dulqaadla ayaan ahay, haween dulqaadla ayaan ahay. So ereyga patient waa adjective, ma waxa ka sheegayaa qofka dumarka, woman, ma garatay? I am, waxaan ahay, a patient woman. Waxaan ahay haween oo qof dumara oo dulqaad leh ayaan ahay. Waa maxay? Waa adjective, waa adjective. You are a terrible patient, you know that. You are a terrible patient, you know that. Haddaan ku dhaho you are a terrible patient, waxaa tahay qofaan dulqaad lahayn, you know that, waad ogtahay taas, waad ogtahay kaas. You are terrible patient, you know that haddaan ku dhaho means dulqaad ma lihid, waad ogtahay saas. Qof kale dulqaad ma lihid, soo ogtahay maarata, qof kale waad ogtahay dulqaad ma lihid. Halkan waa kana ereygii patience, mujeda. Patient waa noun, waa noun, mujeda. Investors need to have, kan horta waa isku raacdeen oo ma aad diideen, laakiin waxa aad diideen oo aad fahmi weyseen waxa ereyga patient inuu noqonayo, maxaa idhahda, uu aana bukaan keliya uun ahayn, ma garata? Insha Allah. Ereygan aad arkaysid wuxuu ka soo askumay halkanuu ka yimid, halkanuu ka yimid, ma fahantay? Ayuu ka yimid. Sababta ereyada maarata, hal root word, hal erey baa wuxuu noqonayaa noun, wuxuu noqonayaa adjective, wuxuu noqonayaa adverb. Isla ereygii weeyaan, wuu siyara babedelayaa, ma garatay? So halka investors need to have patience, the economy will improve soon. That mean investor, dadka oo macnaha raba inay lacag meel geliyaan wax uga soo baxdo, those people invested, like guri baad gadatay, wax hartay lacag kaaga soo baxo, beer baad daqli gelis, wax hartay wax kaaga soo baxo. So that mean those people investor need to have, waxaa loo baahan yahay, patience, inay dulqaad leeyihiin. The economy, that mean dhaqaalaha, will improve soon. Dhaqaalaha mar dhow macnaha wuu ficnaanaya, kor buu soo kacay, improvement ayuu suubanaya, kor buu soo kacaya. Halka ereygan mujeda patience, halkan patiently mujeda. Patient waa maxay? Ereygan kii kaad soo aragtay waa inta, waa isku mid. Kan Kan waa isku mid. Wuxuu uu kala yahay noun, adjective and adverb ayuu u kala daas ayuu u kala baxay. Ma garateen? So halkan this waa maxay? Ly haddaa aragtid waa adverb. So this patiently is an adverb, is an adverb. So wax Cabdi and Ali were waiting patiently their dinner at the dinner table. Cabdi iyo Cali were waiting, waxa ay sugayeen, patiently, si dulqaad ah, their dinner, cashadooda, at the dinner table, miiska lagu cashaynayo ayay si deganaan u joogeenoo waxay ku sugaayeen cashadooda bay ku sugaayeen. Marka walaalahay, waxa aad dadkiina qaar idinka maqan halkii root word waxa weeye part of speech. Haddaad aad ogtihiin, waa sagaal qayb weeyaan, waa sagaal qayb ayaa sax, sideed qayb ma aha. So sagaalka qayb marka halka markaad hal meel u baratid, waa inaad fiirisaa qeybaha kale, waa inaad hal meel ku dhegin ood fiirisaa qeybaha kale, insha Allah. Marka I hope casharka inaad fahanteen. Waxaa la rabay in aan idin fahamsiiyo. Dadkiina qaar ayaa ereyga patient only u yaqaana inuu yahay, maxaa idhaahdaa, dulqaad, aanan u garanayn ereygan patient inuu dulqaad yahay. Ereygan waa patient, waa dulqaad, waana adjective. Walaalay, khayr baan idin rajeynaya, caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.